Shir degdega oo looga hadlayo xaaladda dalka Congo DRC ayaa la filayaa in ay yeeshaan madaxda dalalka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, iyadoo uu ka qaybgeli doono madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan horodhac ah oo qaabka fogaan aragga ay ku yeesheen madaxda ururka bulshada Bariga Afrika ayaa lagu go'aamiyey in la qabto shirkaasi. Madaxweynaha Congo DRC ayaa isagu diiday inuu ka qaybgalo kulamadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xiisada dagaal ee dalka Congo DRC ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda dalkaasi, isagoo dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay in si shuruud la-aan ah ay ku joojiyaan colaadaha sokeeye ayna dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in cawaaqib daran uu ka dhalan karo colaadaha sokeeye, waxaana uu soo jeediyey in dhinacyada dagaalamaya ay ilaaliyaan goobaha rayidka iyo xarumaha diblomaasiyadda si waafaqsan xeerarka caalamiga iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa soconaya dadaallo ay wadaan madaxda gobolka, kuwaasi oo miiska wadahadalka la isugu keenayo dowladda Congo DRC iyo fallaagada M23 oo dowladda Ruwanda lagu eedeeyo inay taageerto. Qaramada Midoobay ayaa hore u sheegtay inay jiraan cadeymo badan oo muujinaya in Ruwanda ay taageerto fallaagada M23, balse Ruwanda ayaa diiday in jabhaddaasi ay taageero militari siiso. Jabhadda M23 ayaa la wareegtay inta badan magaalada Goma, sida goobaha muhiimka ah, garoonka diyaaradaha iyo goobo kale.